Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Khamiistii ugu hanjabay dowladda Shiinaha canshuur cusub, isaga oo sheegay inuu arkay cadeymo muujinaya in cudurka coronavirus uu ka yimid shaybaadh ku yaala magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Fayraska ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu dabayaaqadii sanadkii tegay uu kasoo bilowday suuqa xoolaha lagu qalo oo ku yaala magaalada Wuhan. Hase yeeshee, waxaa jira warar inuu ka soo baxay shaybaadh sira oo ku yaala magaalada Wuhan. Mar wax laga weydiiyey haddii uu arkay wax caddaymo ah oo la kalsoonaan karo oo muujinaya in fayrasku uu kasoo bilowday machad fayras, Trump ayaa waxa uu isku dayey inuu sida Shiinaha ula tacaaleen dilaaca cudurkani ka dhigo arrinta ugu weyn ololihiisa dib u doorashada. Mar wax laga weydiiyey inuu nasakhi doono deynta ay Shiinuhu ku leeyihiin Maraykanka, ayaa Master Trump waxa uu ku jawaabay inuu taasi uu samayn karo si kale. Weerarka cusub ee madaxweyne Trump uu ku qaaday dowladda Shiinaha ayaa imanaya iyadoo xoog cusub ay muujinayso in cudurka coronavirus uu horseeday in 30 milyan oo qof ay ku shaqo waayaan dalka Maraykanka sababo la xidhiidha xayiraadaha lasoo rogay. Shaqola'aanta iyo dhaqaale xumada ayaa aada u wiiqaysa rajada madaxweyne Trump oo uu ka qabo in dib loogu doorto xafiiska doorashada ee dhacaysa 3da Nofembar. Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.